Ma jirto arrintaas, meel ay kaga qoran tahayna mala. Waxaa laga yaabaa si khaldan inaa u fahanteen nin
Warbixin oo bangiga adduunka uu soo saaro.
Xildhibaan meesha ka hadlaya wuxuu sheegay in miisaaniyaddu way korortayba. Miisaaniyadda waxyaaba u muhiimsan dalku ku shaqeeya waaye. Miisaaniyadda hadda waxaa la keenay 2024-ka, xisaab xirkii 2022-kana waa la keenay. Labadooda akhriska koowaad bay ahaayeen. Kadibna guddiga maaliyadda annaga aan ka mid ahay ayaa lagu soo wareejiyey. Miisaaniyadda dee sanadkan 1 bilyan ay kor u dhaafaysaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah ka raali noqdo in prioritiska ay waafaqdo 2024-ka, oo ah Soomaaliya waxay ka baxaysaa 13-ka December deyn cafis, deynta laga cafinaya. Maadaama deynta laga cafinayo, wuxuu noqonayaa dalka dal rasmi ah oo lacagtiisa soo daawacda oo u gudba development iyo horumar iyo maalgashi aada noqonaya iyo kaabayaasha dhaqaalaha in laga dhiso. Marka guddiga lagu soo wareejiyey, guddiga ka fadhiisan doona, inkastoo waqti uu aad cariiri u yahay. Waxaan shaqaynaynaa guddiga labada aqal inay si u dhaqsiya badan uga soo shaqeeyaan, kadibna akhriska labaad iyo saddexaad ay ku soo celiyaan baarlamaanka labadiisa aqal isbuuca soo socda, insha Allah.
Waayahay, idinka waxaa leedihiin miisaaniyaddii dowladdu waa ay korortay. Toddobaadkan war ka soo baxay bangiga adduunka waxaa lagu sheegay in sanadkan 2023 8% miisaaniyadda dowladda hoos u dhac ku yimid.
Ma jirto arrintaas, meel ay kaga qoran tahayna mala. Waxaa laga yaabaa si khaldan inaa u fahanteen nin
Warbixin oo bangiga adduunka uu soo saaro.
Xildhibaan meesha ka hadlaya wuxuu sheegay in miisaaniyaddu way korortayba, GDP-gana kordhay 3.8% waa la sheegay. Miisaaniyadda caadiga ee dakhliga gudahana wuu kordhay. Intii la rabay miisaaniyadda 2023-ka loogu talagalay dakhliga gudaha wuu kordhay, dakhliga gudaha aad buu u kordhay, oo isku filnaansho ayaa afartii bilood ee lasoo dhaafay aad u jiray. Marka waxaa laga yaabaa dee riboodka guud ee World Bankiga uu soo saarayo in arrimaha dee daadadka iyo wax soo saarka beeraha iyo xawaaladaha iyo karoonihii iyo dadka wax soo dirkooda waxaas inuu isqaabi karo, laakiinse dhaqaalaha budgetka ee dowladda miisaaniyaddeeda dakhliga gudaha ah wuu kordhay. Marka waa kala labo.
5 sano, 5 sano waxaa la dhahay xisaab xir lama sameeyo, maanta ugu horreysaa la dhahay. Arrintaas wax ma ka jira?
Xisaab xir horta aniga baarlamaanka horena ka tirsanaa. Xisaab xir horta waxaa la lahaa xisaab xir marka hore wuxuu imaadaa kow wasaaraddaa soo gudbisa, hantidhoorka waa lagu soo lifaaqaa, kadib waxaa loo soo gudbiyaa baarlamaanka, baarlamaanka guddoonka arkiifyadaa la keenaa. Arkiifyada marka la keeno oo lasoo gudbiyo, ajandaha guddiga joogtada ayaa ku soo dara. Markuu guddiga joogtada kusoo daro, baarlamaan weynaha la keenaa. Ani baarlamaanka hore aan ku jiray 2018-kii markii guddiga la kala diray la isku laayay ayaa ugu dambeysay miisaaniyad la keeno. Horta waa la sheegaa miisaaniyaddu waa la keenay, laakiin miisaaniyad baarlamaan weyne la keenay, labadiis aqal ay ka fadhiisteen, ay ka doodeen, ay celiyeen ama ay diideen ma jirin. Si tanoo kale hadda maanta looga dooday kale mayna jirin. Wasaaradda maaliyadda markaa wareysatay xilligaas waxay ku dhahayaan waan keennay, arkiifyada taallaa. Arkiifyada haddii la keenay, baarlamaan weynaha muuna imaanin, lagamana doodin, maxaa baxay, maxaa khaldamay, maxaa sida lama celin, lama diidin. Marka waa la isku turtuuray. Miisaaniyad kale oo iyada sidan aan la keeninna way jirtayba, oo aan aqalba arkiifyaata aan la keenin way jirtay. Marka dadka inay fahmaan waaye, annaga baarlamaan wax la keenay waxaan u naqaanaa waxa baarlamaan weynaha la keenay ee laga dooday ee guddiga qaabilsan ee maaliyadda labada aqal loo gudbiyey. Kaasa waxaa la dhihi karaa xisaab xir baa la keenay. Taasna ma dhicin 5ta sano hore aan lasoo dhaafay in la keenay. Miisaaniyaddii ugu horreysay aan xisaab xirka ugu horreeyay ee la keena kan weeyaan ee laga dooday ee guddiga lagu wareejiyey ee gacantaan ku haynaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.